Iminka anigu waxaan u aqaanaa xilligan aynu ku jirno kalceebeed baan u aqaanaa. Kalceebeed waa xilligii ceebta. Weli miyaa aragteen magaalo dad dhan oo wada munaafiqiin noqday? Iminka caawa halkan aynu fadhinaayo miyaynu reerannay? Reera miyaynu caawa halkan isugu nimi? May. Caawa reere ma yihiin, laakiinse iminka markaynu halkan ka baxnaa baynu reera noqonaynaa. Dabeetana hulo kasta afar baa ku shiraya isku reera. Wax alla waxay ka shirayaanna garan maysid adiguba. Xitaa iyagaan garanay kuwa shirayaan garanay wax alla waxay ka shirayaan. Qasamtu billaahi alcadiim, kuwa shirayaan garanay xitaa waxay ka shirayaan. Waxbaa soo baxay, innagii unbaa la iskeen wada tusoo, kana waa reer hebel, kan kalena waa reer hebel. Dee waa reer hebel oo Ilaahay baa ka dhigay, laakiin sabxaadiga kaa quseeyaa iska haado. Waxay tidhi: ma aamusin koortii maanso, ma demin kaahii tixdaydu, manay gebin kaalinteeda. Hadduu ragga qaar kiraystay kalaamka dhegtaa maqlaysa, allaa oga kaaritaydu ma laha soo korad yidhaahda. Hadduu ragga qaar kun siistay tixdii lagu kuunyanayey, kumaan cabbin koob caddaysan. Kaalaydiyo maansadayda korkeeda dilaal ma taabto, ma goyn kara kaash nin sheegtay, hankaygu karsiin ka weyne karaamada ceesh ma siisto. Ha yeeshee waan u kaadshay markaan dhegakoonba waayey, ha yeeshee waan u kaadshay inaan qabto keebka maanse markaan dhegakoonba waayey. Adoo ah qofkeena diida kunciil runta aan ka baydhin, hadduu xaqu kaalmo waayo dantaa kugu kaasbiyeysa inaad xidho keebka maanso. Markay kala kaan ku heesto kudkii dilay ee dhammeeyey, markay uba sii kadlaysay, markuu dadku kiish ku qaatay xaaraan iyo been la kaydshay, kuyuu loo galay xumaato, waxaan galay kooma aamus. Qabyaaladda kaamamkeeda waxaa kambadhuudho wiilal kolkaan arkayeen jalleecay, sidaan ahay Kiiniyaati qariib laga keenay Koongo, naftayda qalan ku koobay. Dabcan wuxuuba adiga xilkaa saarayn dee inaad ka qalooto intaadna reer dhex gelilayin ood dee bannaanka ka istaagto. Anoo ko bannaana jooga maraan keliday faqaayey, ayaamahan kaa habeelay, markaan galay kiisaskooda waxaan ka kaxayni waayey kalkii samaha dhammaaday. Ilaahma karbaashna duulna hadday xaqa kaashadaane, intay kubadiinna buuxdo qabyaalad karkaarka goysi dalkaa mila yeelan maysid. Iminka haddaynu u fiirsanno, haddii lagu idhaahdo Dumbuluq baa biyola'aan ka cabanaysa, reer hebel baa cabanayaad udu odhanaysaa. Maasaad hadhow la yimid saad odhanaysaa Somaliland. Waar Somaliland dee ma jirto, adu maada Dumbuluqba ku dhibi mayse, xaggaad Laascaanood uga hadlaysaa? Haddaan dadku waxbaba wada lahayn oo intan soke haddaad ka fikiri weydo, muxuu yidhi waxaan eeg garan waaye waxa eeg ka sokeeya. Haddaad waxaan eeg garan weyday wax eeg tiiba kasii sokeeya, maxaad doonaysaa kolkaa in adigu Somaliland maxay ku jiraysaa? Haddaan Somaliland dadkeeda waxbaba ka dhaxayn, dee Somalilandna ma jirto. Ee kolkaa dee beela intaynu kala noqonno bannaanka dee aynu wada kala fadhiisanno. Bulshada kalmidaysan weyda, bulshada koox koox u qaydan, bulshada kibir kala qaloota, bulshada kala kaca ku foogan, kurkana laga wada shaqeeyo, uurkuna kala kayma daaqo, kufkeed weligeed ma gaadho. Waa la isku dhegayaayo markaasaa sidii Carabta ah hadhow tuulina mooyaan meel alle meel ay waxaas ku dambeeyeen. Shil weeye inaad kuftaaye, haddaad kambadhuudho boodhkaaseed kici weyda baa xun. Eeg, qofku waa shil, haddaad kufto dee waa shil iminka, laakiinse haddaad halkaan ku qabato ka warrarood halkaaba ka kici weydo, dee taasaa nacasnimo. Ayaad kuftaa waa qadaro way dhacdaye, laakiinse maxaa dee kula gudboon inaad haddana halkii ka kacdo. Ilduufkuna waa koluuna intaad marlabaad kulaasho, kataan dabinkaad ku leeday wallee kamayaad ma saaro. Maruu kala haayey muuni wuxuu yidhi kaariyoonle jidkaa kambalkayga haystay, kursiga hebel yeeli mayno inuu ruux kala hawaysto. Waa oday kaariyoonlaa agtayduu marayaa, isagaa isla hadlaya moogtahay, waa arooryo hore baasuu leeyahay kursiga hebel yeeli mayno inay cid kala qaadato.
Meel kaabadaan fadhiyo waan kaco waan eego, waaba oday kaariyoonloo soo gutay oo hadduu doono dee aan soo quraacanba. Nin buu rarayay, ma arkaysaa? Wuxuu yidhi kaariyoonle jidkaa kambalkayga haystay kursiga hebel yeeli mayna inuu ruux kala hawaysto. Intaan kacay baan jalleecay, kaafiye kala dheeri weeyi, korkiisa ciraa ku taalla, siduu ku socdaa kadeeda, biyo kimis buu ku noolyey, kuurkuursigu baahi weeyi, u kuurgalka xaaladdiisa ninkani kala kaar adkaaday, indhaha ninkan uu ku kuushay ma kaala haddii uu baahdo, ma oga keerkeerka haysta, kawaanlaha iibshe weeyi. Ninkan uu riran yahay waaba kawaanlahan isaga iibiyey, waa ninka noloshiisii halkan dhigay weeyaan. 15 dabaq buu Hargeysa ku leeyahay, dhulka bannaanna isaga haaf leh, carruurtiisiina wuu diray, dabeeta kuwana uu isla dhacaa, isaguna kaasi weliba usii raran yahay. Dee kolkaakaasi miyuu qaldan yahay? Maxaabiistaasuu helay dee garaadkoodii u leeyahay. Ha yeeshee kuuligaasi kuul bay u gasheen qabiila, karuur naxli baa la siiyey, kaskiisana waa la leeyey, ka kaynaantale la gaadho. Ninkaa kuuligii isaga kuushaasaa u gasha reernimadaa, caqligiisana raggaasaa iskale, isagu Ilaahay ma yaqaane, kuwaasuu Ilaahay ugu tawasulay ku gaadhaa. Tala isagu ma gaadhi karo, ma tashan karo, qof ma noqon karo. Dee dhammaanteenna noocaasaynu maxaa anigu kuuliga tusaaluun baan u soo qaadanayaaye, kuwo waaweyn oo bugaagtii jaamacadda sitoo iyaguba meelaha lagu shirinaya miyaydaan arag oo nin leeyahay dee, oon halkaa ka tallaabi karin dee, oon xitaa nin ka weydiin karin dee maxaad ii haysaa waaye, bal ha ku shiriyo qofkan iyo muxuu kugu shirinaya adiga? Waa qof kula mida, ilayn Ilaah isagoo maahee, adiguunbuu kula mid yahay. Haddana adoo weyn oo jaamacad ka soo baxo qoorta taagaya wax isku haystu ku shirinayaa mid munaafiq oo isagu meelahan jooga habeen oo dhanna kaasaad u xidhantihiin idinkuna. Dadkaa kaba daayac liita, dadkaa dhala kaadibiinta, dadkaa korshe maati boobe, qaraabo wakiil ku doorta siyaasi dantii kalkaala, beenbeeniyo beenbuunbuuniyo keebla yuuru sidii kurdadlayda tooqa, kabdaha iyagaa dul saaray rarkiyo layliga kabaalka ka buubee salal karaaray. Waxaan oo dhan dadkaa dhalay. Haddaan dadku xumayn, haddaan imika halkaa aan dhigo haddaan halkaa dhiga imika haambaag liini ku jirto oon isiraabalka waran kala soo baxay tufaax miyaa ka soo saaraya? Haddaad tiin beerato tiinuunbaa kuu baxaya dee. Kolkaa innagu waxaynu nuhunbaa soo baxaya, ogaada dee, saa la socda. Ninkaad koolkoolinaysay hadduu ku dhansiiyey kaadi, kariir dahab kaaga qaatay, kabrii dogob kuugu sheegay, kabaha orod kaaga saaray, adkaysi ka buuxsho kiiska. Kaar baaniba aamusiine haddaanan arkayn karaahi, kaslaay kulamaan hadleene, garaad lagu haysta kooto walee waanaan karaynin.